Production, another level, international.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada maanta barnaamijka Codkaaga Tijaabi. Waxaana marti inoogu ah jilaayadeena caanka ah ee kasoo jeeda Kaalkacyo oo aad ugu taqaaniin.
Aad u weyn.
Bulo. Bulo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Waxaan kaga qayb qaadanayaa Codkaaga Tijaabi. Kadis weeye heesteeda.
Waayahay, inoo bilow.
Haa, oo xaggeen ka bilaaba? Ka yaabay oraahdaade, maxaan ku jawaaba? Day dad baa naga soo dhexgelay. Faqri aa moogta codkii.
Ilaa yaray maad heesaysay.
Codkayga ka xun yihiin, waa ogahay.
Saas codkaaga kaga xun yihiin.
Haa, Codkayga ka xun yihiin.
Maasha Allah.
Lama tusi karo.
Maasha Allah.
Aad
Haddaba waxaa barnaamijka waa adiga arkiisa la socotiin.
Aad u weyn.
Waxaad 1 ilaa 10 soo codeeya, inta ay keentayna waan arki doonaa. Commentada kusoo qoraa.
Haddii Ilaahay- Waa salaamayaa ilma adeerayaal meel walba adduunka ka joogteen, guul baan rajeynayaa.
Maxaad kugu salaamaysaa?
Halkaasaan ku fadhiya.
Ku soo dhawaada akaademiyadda Iskaablada lagu soo xereeyey. Aaway gabdhihii cabanaya dhahayay rag la-aanaa jirta? Soo dhawaada. Samir.
Maxaa jiro?
Garis dubada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkaad uga barateen ee xiisaha badnaa ee TikTok maalmahan ka furay ee barnaamijka la magac baxay Codkaaga Tijaabi. Markii hore Bulo ayaan soo qabanay ahayd, haddana waxaan soo qabanay walaalkeena weyn Sharmaaka, hiil walaal, hiil qaran, hiil agoon. Waxaan leenahay Sharmaakow, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay. Fanaaniin badan oo cod macaan oo ujeeday, rag badan oo aqaldiisiina oo ujeeday. Un diyaar baan ahayd. Wixii meeshaa ka dhacayaa ka dhacan.
Way dhan tahay. Tartanku soo aad ogtihiin, idinkaa siinaya 1 ilaa 10 codka qofka bilaabay wuxuu ku heeso. Haddana Sharmaakow, sida.
Codkay tijaabiyo soo
Sida ahaa.
Kula mid baan ahee, waan ku doonayaa, kaama dheeriye, waan ku doonayaa, kolleyba nafta idil waan ku siinayaa.
Joog balniya, joog. Nagala tago.
De waa hees.
Wallaahi.
Maslax Mideeye qaabka oo codadka ama dhanka codadka u tijaabinayo dadka bulshada ama taageerayaasha faraha badan ku leh dhanka social media ama dadka aadka aadka uga caansan dhanka social media ama saameynta faraha badan ku leh. Midda kalena waxa ay dadka oo mar walba oo tijaabis ku sameeya ama dadka oo codadka ku sameeya ama codadkooda uu tijaabiyo, qaabkuu niyadda uu dhisayo ama qaabka uu leeyahay. Adiga waa noqon kartaa fanaan ama faniyahaan ama qalbi dhis. Waxay ku cadaynaysaa fanaankan inuu yahay fanaan ee dhexgal badan ama ee dadka bulshada aadka aadka u dhexgalo, saqiir iyo kabiir midna uma kala socno, dadka caanka ah ama dadka aan caanka ahayn oo labaduba wuxuu kasoo duubaya ama oo kilibyo oo ama codkooda tijaabiyaan. Marka dad fara badan baa ku guuleysanaya oo codkooda wuxuu noqonayaa cod ee aad iyo aad u quality sareeyo ama fanaaniin fara badan oo caan ah, ka cod wanaagsan kana cod macaan.